Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa qabtay xalfad ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Warkaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Shuuto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Waqooyiga Ameerika ayaa soo qabanqaabisay xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Xafladani oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyarada ku sugan gobolkan Minnesota ee Waqooyiga Mareykanka. Waxaa xafladdaasi laga soo jeediyey khudbado lagu taageerayay maamul goboleedka Hirshabeelle oo xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Muudey oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada xafladda ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabaqaabada, in aan idinkaga mahad celiyo imaatinkiinan aad imaadeen xafladdan aan ugu talagalnay soo dhoweynta madaxweynaha cusub Maxamed Cabdi Waare iyo sanad guuradii ka soo wareegatay halka sano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynihii juhdiga geliyey ee soo dhisay maamulkan, waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii juhdi badan geliyey.
Sidoo kale Yaasir Maxamed Siiriin oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada xafladdaasi ayaa sheegay.
Xafladdan waxay ujeedka wuxuu ahaa in muxuu tole la soo dhaweeyo madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ay yeelatay, mudane Maxamed Cabdiwaare, isla markaasna la taageero maxaan ku rahdaa xukuumadda cusub isaga uu magacaabay, iyo taasoo midda saddexaad ah sanad guuradii ka soo wareegatay yacni dhismihii Hirshabelle, asaaska Hirshabelle. Xaqiiqatan jaaliyadda qaybeeda kala duwan isku timid, yani wanaag badana meeshaan ka dhacay, cawada idinka markhaati ka eedeen, bacda saxaafadana waxa waaye wax badan ay duubta hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ah oona la xusin oo rabaa inaan xuso, yani golo cusub oo looga dhawaaqay magaalada Jowhar oo ah golaha mideynta iyo maxaa la isku xidhka Hirshabelle, inaan ay arrintaas golahaas ana ayidno, aan soo dhaweyno oo wanaag ay bilaabeen, annagana aan diyaar unahay inaan ku biirno oo la shaqeyno hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Dhanka kale, siyaasiga Maxamuud Ducaale Kaahiye oo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Galmudug ayaa u hambaliyeeyey maamulka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle.
Walaalayaal, anigu waxaan wakiil ka ahay maamul goboleed dhammaantoodba aaminsan inay yihiin mataankii Hirshabeelle, waana dad aad iyo aad ugu faraxsan. Anigoo magacooda ku hadlaaya, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo aad iyo aad tan iyo markii arrimihiisa la karkarinayay dhammaanteen aanu wada sugaynay u heelanayn.
Intii ay socotay xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka tarjumaysay maamulka Hirshabeelle. Waa tan fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan oo halkaasi ku soo bandhigtay.
Bisinkii Alle ballankii lagu galay Hirshabeella, Hirshabeella, Hirshabeella lagu boqoray. Beledweyne boontay ku tal kama baqdo ma taban garo. Bartay ku tal maqa kori daawo ma xasbilicde. Beledweyne boontay ku tal kama baqdo ma taban garo. Bartay ku tal maqa kori daawo ma xasbilicde.
Xafladan oo lagu taageerayay Hirshabeelle ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxayna muujiyeen dadweynihii ka qayb galay in ay taageersan yihiin maamulka cusub iyo wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Waare. Maxamed Shuuti, RTN TV, magaalada Minneapolis.